Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona diriirta xooggan ee wasiirad Sacdiya ee ka wado Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee socda ayaan eegi doonaa, xilli ay diiday sida la sheegayo ergo ka socotay Villa Soomaaliya oo la doonayo in xal lagu gaaro. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Guddoomiye Sacdiya ayaa kaliftay inuu iscasilo mid ka mid ahi xubnihii magacaabay ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegayaa in hardankaasi uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Robow kulamo ayuu markaasi la bilaabay xildhibaanadu xilli ay mucaarado ka timaaday beeshiisa. Maxay beeshiisa ku diidan tahay Mukhtaar Robow? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo iyana arrimaha la xiriiro aanu halka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, iyo waxa laga filan karayaba Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Faalla ayaan ku eegi doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Guddoomiye Sacdiya waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay diiday la kulanka erge ka socota Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee shalayta la magacaabay ayaa durba la kulmaya suluug baarlamaanka dhexdiisa ah, waxaana dadka ka xanaaqay ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyihii Sacdiya Yaasiin ayaa diiday sida xoguhu ay markaasi sheegayaan ama xogahaanu ku ogaanay inay la kulanto wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer, kuwaasi oo doonayay inay markaasi qanciyaan Marwe Sacdiya. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa ah, inkastoo ilaa iyo hadda aysan muuqan kudlooyin xoog leh. Waxaase jira dareen arrintan ku saabsan oo ay qabaan qaar ka mid ahi xildhibaanada Golaha Shacabka ah. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta ee shalayto la magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacad kadib inuu iscasilay kadib markii guddoomiye Sacdiya uu xog heynteeda ka mid ahaa ku amartay inuu iscasilo. Sacdiya Samatar ayaa cod dheer ku sheegaysa inaysan aqbali karin wax aan ahayn wasiir in beeshooda laga siiyey golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo sheegaysa inaysan wax wada tashi ah lala sameyn si kasta oo ay xaaladda noqoto. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kulan ayuu la qaatay xubnaha beeshiisa. Waxaa la sheegayaa in beeshu ay diidan tahay kana caraysan tahay in xil la siiyo Mukhtaar Robow ama uu markaasi golaha uu ku matalo. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar ama warar markaasi waa weerar ay ka hortageen waa dhaqdhaqaaqyo markaasi ka socda gudaha iyo kulamo uu markaasi wado Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xildhibaanada kulan la qaatay. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa bilaabay xog xoodasho xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda ah ee baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay ugu helaan. Wasiirada durba qaabilay xildhibaanada beeshooda ku metela baarlamaanka waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Mukhtaar ayaa kulan la qaatay xildhibaanada jufadiisa hoose ee Liisaan ku metela golaha shacabka, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumaddan uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka mid ahaa xubnaha sida degdeg ah u qaabilay xildhibaanada metela si codkooda kalsoonida ay ugu helaan. Wasiir Jaamac Taqal ayaa sidoo kale muujiyey inuu la kulmay xildhibaanada beeshiisa, waxaana tallaabadan wasiirada siisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Ayaa la sheegaya in taladan uu soo gudbiyey oo xubnaha u soo xushay kula taliyey in wasiir kasta uu xildhibaanada beeshiisa codka weydiisto inta aan la gaarin ansixinta. Kulamadan ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanayo codkooda waxay ku soo aadayaan iyadoo beelaha Digil iyo Mirif ay aad u salugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub. Inta badan xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wada olole lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay, waxayna qaarkood baraha bulshada ku soo qoreen inay suluugsan yihiin boosaska laga siiyey xukuumadda. Xilalka Digil iyo Mirifle laga siiyey golaha wasiirada ayaana kala ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda diinta awqaafta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle waxay ku doodeen in wasaaradaha la siiyey ay aad u hooseeyaan oo wasaaradaha sida ay yihiin ama qaybta saddexaad ay u badan yihiin. Waxaana xusid mudan in xubnaha baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay laba jibaar ka badan yihiin kuwa ka yimid maamul goboleed kasta, taasi oo cabsi weyn ku abuureysa ansixinta xukuumadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddaba Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur saameyn ayuu ku reebi karayaa, maxaase laga fili karayaa ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiin karayo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa 53 sano jir ku dhashay Xudur, Bakool, waxaana markaasi dowladdu u magacowday mas'uuliyad culus. Waa kuma haddaba Abuumansuur? 1990kii wuxuu ka qalin jibiyey kulliyadda shareecada islaamiga ah ee Khartuum ee Suudaan. Wuxuu muddo u shaqaynayay hay-adda Sacuudiga ah, waa hay-ad Sacuudiga laga leeyahay oo la yidhaahdo Herman Foundation, oo carruurta agoonta ah wax bari jirtay. Markii dambena lagu eedeeyey inay carruurta barayso fikradaha xagjirnimada aragtida Al-Shabaabka. Mukhtaar Robow wuxuu dalka markaasi ka haajiray 2000, isagoo dagaal inuu markaasi ka qayb qaato u aaday dalka Afghanistan, si toos ahna u galay buuraha dhaadheer ee Tora Bora, muddana markaasi ka dagaalamayay. Wuxuuna kaloo qayb ka ahaa asagoo sargaal sare ah oo Taalibaan ka tirsan qaraxyo ka dhacay Kandahar iyo Jalilibad oo ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo shicib ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa guluf dagaal oo lagu qaaday koox samafalayaal ah oo mucaawino u waday gobol go'doon ahaa oo la yidhaahdo Herat, Afghanistan ka tirsanaa. Intaa kadib waxaa lagu daray liiska madow ee argagixisada, waxaana madaxiisa la duldhigay malaayiin doolar. Wuxuu Soomaaliya ku soo laabtay isagoo wax naxdin ah qalbigiisa aysan ku jirin, sida dadka loo gurmaado ama loo xasuuqo ku soo takhasusay. Markii uu dalka yimi, dembiyadii uu ka galay ama xasuuqii qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa murugadii xasuuqii Hodhel Shamow 2009kii. Waa halaagii ugu xumaa ee wakhtiga Xamar ka dhacay. Arday masaakiin ah oo qalin jebinaysay, baratayna sida dadka u daaweyn lahaayeen, waalidkood oo danyar ahaana muddo naf iyo markaasi maal u huray ayaa ku naf waayey. Waxaa kaloo halkaas si arxan daraah loogu dilay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Qamar Aadan Cali, wasiiraddii caafimaadka, iyo Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii tacliinta sare, Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii waxbarashada, iyo dad badan oo goobjoogayaal ahaa maalinta madoobeed. Dhowr saacadood kadib waxaa hadlay Robow isagoo faraxsan una hadlaya Al-Shabaab, sheegayna inay laayeen dhiigoodana daadsheen dadkan cidna dembi ka gelin, wuxuuna ku tilmaamay murtadiin gaala ah, dhiigooduna xalaal yahay. Haddaba sidee ku timid inuu ka tago Al-Shabaab ama ka digo raragto? Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo rag la xulafa ahaa waxay istuseen inay meesha ka saaraan Axmed Cabdi Godane Abu Zubayr. Godane oo ka taageero badnaa ayaa ugaarsi ku bilaabay Abuumansuur iyo saaxiibadiis, dabadeedna wuxuu markaasi u baqa tagay dhulka ee uu ku badnaayeen reerkiisa, cududna uu markaasi ka heli karay, in muddahana iska caabin buu ku jiray. Kabacdina wuxuu isu soo dhiibay dowladdii, isagoo weli ka tanaasulin mabdii uu aaminsanaa ee xagjirnimada ahaa, laakiin rumaystay Inuusan helinin madax bannaanida